Saf ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaad Senator Sawfarolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso.
Ii kale aniga hayla hadlin, aniga hayla hadlin, goor kale ku doonaya haddaad ila hadashid. Marka aniga hayla hadlin, iska daa. Ukaadi, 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 anigu waa dhameeyey, adigu waxaa sheego hadhow.
Aan is dhegaysano.
Waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa sugidana, waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa.
Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland, ma ogi.
Ama yaa Daacish iyo yaan Daacish ahayn, xogteeda halkaa lagama bixiyo. Maamulka meesha ka jira ayaa bays u ah. Wax alaali wixii marka meeshaas ka dhacay waxaa la weydiinayaa maamulkaasaa bays u ah. Calaa kulli xaal, sanad oo caaqilka dhintay haddaan isagaba aan ka bilowno, caaqilka dhintay waa runtii arrintiisa waxaa annaga nagu horreysay oon maqalnay dee markii dadka deegaanku ay baabuurkii soo sawireen oo la yidhi halkan buu ku busbeelay. Senator Cabdullaahi Cabdi Cabdullaahi waa senatorka hadda reer Mudug la yidhi hadda igu cusub yahay. Odaygii Gaagaab, Allah u naxariisto, booskiisii waa lay sheegay. Haddaan aniga bartay, kolley hore iskuma noqon. Ciidanka ciidan qaran waaye. Ciidan kasta oo la qorayo, laga soo bilaabo hadda Laascaanood ilamaa geeska kale, inta number loo qaybiyo ayaa numberkaas lasoo qoraa. Hadaad u haysatid ciidankan halkan jooga hal reer inuu yahay, waa cusubtaan u malaynayaa. Warbixintaas hadda waa lagu siinaya, si hoosena waa kuu siin karnaa, si korena waa kuu siinaynaa. Ciidanka qaranku waa la qaybiyaa. Haddii 500 la qaadanayo, 100 xagga gee, 100 xagga gee, 100 xagga gee, halkaasaa la geeyaa. Ciddii iska diidoo tiraahda aniga layma soo geli karo, cidna ma eedaynayso. Qofkii yidhaahdo aniga deegaankayga ha iga soo gelin, mana ogoli, dee xoog maba jiraba. Laakiin qorshaha ciidanka hadda lagu tababaro, urur kastoo la tababarayo wuxuu isugu jiraa meesha ugu sheegso ciidan laga qori karo ilaa meesha cirifkeeda kale inta u dhaxaysa ayay isugu jiraan. Oo taasi caddaynteedana waa la hayaa, ciidankana waad dhexgeli kartaa. Marka in ciidanka sidaasa lagu eedeeyo inuu reer gaara yahay, weliba qof senator ah uu ku eedeeyo, runtii eedeyn culus weeye. Waxaan leenahay ciidankaasi waxa la aadayana waa midka hadda aan ka hadlayna, daryeelkooda iyo mushaarkooda iyo waxay haystaan. Dhimashadaas unbaa haddii la wadaagayo Soomaali ayba tahayba aan rabnaaba in la wadaago, sida dheefta loo wadaago in dhimashadana loo wadaago. Marka haddaad ciidan haysid, senator diyaar weeye, dalka difaacaya, waad noo sheegaysaa meeshii laga soo Puntland oo kale. Hadda dee waaba og tahay meesha ay marayso. Eedana ma ahanba inaad dowladda federaalka samaysid. Ninkaas odagaa madaxweynaha isagaa ootay meeshiisi, yirina afka ka dabooshay, laymana soo geli karo. Marka halkaas cidna kuma eedeynaysid, laakiin ciidanka deegaamada laga qori karo asagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan. Wixii soko meelahan soka imaan karaan meelaha sokaa laga qoraayo. Intaas lafteeda loogama harin inuu ootay meesha loogama harin. Dagaalka ka socda Boosaaso waxaad ku tilmaantay 2000 oo qof ku dhowaad inay argagixisada.
Senatarada sharafta leh, aan is dhegaysano.
Waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa sugidana, waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa. Meeshaas wuxuu ku dhintana waa ognahay, laakiin dagaal xaqa waaye, wuxuu raba ha ahaado dagaal xaqa oo looga soo horjeedo argagixiso oo ay tahay inaysan ku xoogaysan meeshaas oo in laga qabto dalka ay tahay. Dowladda Soomaaliya waxay fidisay dagaalkaas markuu bilowday, gacan bay fidisay ah inay ka qayb gasho. Ciidamo special ah oo commandosi ayaa jooga oo dagaalada ka qayb geli kara. Dagaalka haddaan looga qayb gelin ciidan ahaanna, in gurmadka caafimaadka ay qayb ka ciyaarto ayay dowladdu fidisay. Intaba ninka odaga ah oo meesha joogahay waa diiday.
Marka dagaalkaas haddana diyaar baan u nahay saacaddan hadda la joogo. Haddaa adoo senatara oo hadda Boosaaso ka yimid haddaad leedahay qayb ha laga ciyaaro, qaybtaad nagu aadisid baan dagaalkaas dalkay ka mid tahay meesha lagu dirirayo, cadowga lala diriraayana cadow guud oo naga wada dhexeeyo wey. Reer gaarana kuma wajahna, deegaan gaarana male. Cadowgaasi hadduu xoogaysto dhulkao dhan buu ku xoogaysanaya. Arrinta ku saabsan garoonkii halkaasaan ayada ugu baxnay. Ciidanka dowladda Soomaaliya, senatarka mar wuxuu yidhi ciidanka ha la isku dhafo, ciidan qaran hala dhiso. Haddana wuxuu yidhi maleeshiyaad Puntland joogtaa mushaar dowladda federaalkaa sameeya. Hadalkaas ma qabto, senator, hadalkaas isma qabto. Haddii ciidan halkaas ku sugan ay ku qanceen inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, sida deegaamada kale bay uga leeyihiin, sidaasayna hadda uga mid yihiin. Maleeshiyaadna maahan, ciidanka ugu tababarka fiican ee deegaamadaas jooga waay. Waa ciidankii argagixiso hadday noqoto iyo hadday maamulka fariisintiisii noqoto, ciidankii qaybta ka ahaa waay. Ciidankaas laguma tilmaami karo, xaqna ma ahan. Markay dowlad goboleed u shaqaynayaanna waxaa weeye waa ciidan fiican, markay qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaanna maleeshiyaad waay. Waxaana qabta ama dadka Soomaaliyeed qabta maahan, ama dadkaas hadda yacni backgroundkaas fiican leh ma ahan waxa qabta. Marka ciidamadaas ciidan aad u tababaran weeye, sida ciidamada kale ay uga mid yihiin bayna uga mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Structurekooda iyo waxooda iyo kulli taliyaha ayaa ka hadli doona. Aniguna dadka Soomaaliyeed si fiican baan u matalaa. Waxaa tiri matalaad fiican matal, matalaad fiican baa matalaa, iima kala socno. Gobol gaarana aniga baayis uma ihi, qabiil gaarana kama shaqeeyo, waana laygu yaqaanaa. Hadday midnimada dalka noqoto, haddii ay noqoto maaragtay cadow dibadda ah, haddii ay noqoto bad Soomaaliyeed oo lasoo haweysto, hadday noqoto markii dad Soomaaliyeed oo xilal haaya oo waaweyn ay ka degayeen caasimadaha dowladihii aan ishaynay, aniga halkaanaan waxaa u taagnaa inaan Looyacaddo iyo baddeenna halkaas ku taalla inaan difaacaan u taagnaa. Ayadoona ognahay dadka qaarkood inay leeyihiin walaalaheen weeye, xagga weeye, ayaan u taagnaa. Marka aniga matalaad dhab ah oo dadka Soomaaliyeed Gaalkacyada hadda aan ka soo wada jeedno baad og tahay, iyadoo laami la isku diriray inaan albaabadeeda oo dhan isku furnay oo niri tuug iyo argagixiso ka soo cararay dhanka waqooyi hadduu dhankaan soo galo ciidanku uma hakanayaan, xuduud ma ahan, koonfurta Gaalkacyay soo galeene toos inta u gashaan qabta ninkii yidhi baana. Argagixisadii ku dhuumanaysa meesha dhexe dadka isku layn jirtay, Sanyarana waa fiican yahay, xildhibaankii waa joogaaye, labadii ninoo ka shaqayso shaqada ugu fiican iyo dadka deegaankaasna waa ka soo shaqeeyay. Hadday noqoto rikoorka shakhsigana kaasaa ii yaalla. Matalaad hadday noqotona dadka Soomaaliyeed min geeska kana xiga ilaa geeska u xiga waan matalaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa Senator Deeqo su-aalo dhowra ayay weydiisay senataradda, aad bay u mahadsan tahay. Miisaaniyadda runtii dee ciladaas guud waxaan lahayn ayay noqon ayaan moogtahay lagu diriri karin, laakiin haddii la hayo dowladdu way u roon tahay ciidanka. Waana isleenahay sanawaadka soo socda in miisaaniyaddeenu haddii wax iska bedelaan ay wax ku biiraan. Dharka iyo warshadii waa rakibaynaa, warshadii mudday taallay waa rakibaynaa, ciidankeenu dhar soo saartaan rajaynaynaa. Daryeelka agoonta hay-ad gaar ah loo sameynayaa oo arrintaas waa soo dhammaaday, draftigii wuu soo dhammaaday. Madaxweynahana runtii aada ugu mashquulsan in ciidankii, saraakiishii iyo ciidamadii dhintay ilmahoodii in la xareeyo oo iskuulle iyo caafimaad iyo helaan iyo daryeel. Waxaan isleenahay bilahan, labadan bilood, saddexdan bilood oo soo socota meel fiican baan gaarsiin doonaa. Dagaalka Daacish waa ka hadalnay, haddaan ka hadalnay, diyaar baan u nahay fursad, laakiin arrintaasi taageero gacan loo geysto waa haddaan helno way. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taliya hadduu wax ku darayo waa siinaya.